Odayga markuu dhacay oo meesha uu ku dhacay, wax dada uma soo bixin. Isla markaas isaga lee cabaar kadib iska soo kacay, isagoo tafta haysta marada oo carara ayuu gurigii tegey. Gurigii markuu tegey wuxuu garaac ku bilaabay hooyadii horta gabadha dhashay. Hooyadii ayuu garaacay. Saa idiin sheegtay, carabahaas saa ogtihiinba waa dad aad sharafta uga dambeeya oo qof bili-aadanoo maanta xumaan ku dhacda aan dul qaadan karin bayaka. Sharaf wax la dhaha ayay qadariyaan. Naf inay gooyaan ayaa waxaa ay kala fududahay inay sharaftooda meel looga dhacaa. Waxaa kala fudud naf inay gooyaan. Aawa gabadhaad hiblaaye ayuu dhahay. Qolay ku jirtaa ayay tiri, ayuu maamadii ku dhahday. Intuu u tegay u garaacay, suu u garaacayo balka siiyey. Yacnaha kow kama siinin, laakiin sida meed camal iyadoo ah ayuu ka tegay. Dabadeedna wuxuu go'aansaday gabadha inuu iyada dhan ka takhaluso, kow uu ka siiyo. Marka wuu fekeray, wuxuu isdhahay gabadhan waa inaad inta magaalada ka bixiso oo dalxiis beena ah u sheegto, u wado oo magaalada banaankeeda geyso, aa ku soo dishaa, halkaas aad ku soo duugtaa ayuu isdhahay. Marka saas ku fekeraya ayuu xanuunsaday. Odaygii yacni sokor iyo wixii uu qabay baa ku kacay, xanaaqi iyo fekerkii faraha badnaa. Isbitaal ayuu galay. Isbitaalkii markuu galay oo odaygii aad u xanuunsaday ayaa dadkii soo booqanayay isbitaalka waxaa ka mid noqday ninkii gabadhan walaasheed qabay, shiiqa iyo gabadhu ay ka shakisanaayeen. Sheekadan marka ciddan sawirada way arkeen, laakiin gabadhan waata shiiqa la wadaagto. Shiiquna uu dhahay iisoo tir nimanka walaalaha qaba, gabdhaha birtaa qaba. Ninkaas ayay gabadha iyo shiiq ka wada shakisnaayeen. Gabadhi marka dee way soo baxay, aabaheed star way soo aaday soo maahan. Waxay aragtay oy aragtaa ninkii ay aadka u necbayd ee maaragtay ee ka shakisneed, laakiin uu aabaheed soo garab istaagay oo aabaha maaragtay nin shaqaale ahoo, isaga shaqaale ma ahayn, laakiin nin wuxuu ahaa makaanig ahoo waxyaabaha sameeyo, mashiinaha iyo waxaa sameeya, oo wuxuu ahaay qotolyoon soo galo laakiin lacag aan haysan. Odayga marka wuu xanuunsanaa, wuxuu ka welwalayoo kale xanuunkiisa ka daran lacagta ama qarashka dhakhtarka. Wuu u imaaday, adeer sidee tahay, ma fiican tahay? Adeer waa fiicanahay, laakiin aniga waa xanuunsanayaa, isbitaalkan iyo lacagtiisana waan ka welwalayuu dhahay. Marka wuxuu dhahay adeer ha ka welwelin isbitaalka lacagtiis iyo waxdha aniga kaa bixinaya, wax walboo lagaga baahan yahay ama wax walbo lagugu sameyna anaa kuula diyaar ah. Maasha Allah uu dhahay. Qaraabana way yihiin, ilmihiisa ilmaha habarta, ilmihiisa ilma la ilma habarar gabadhaasna wuu qabaa. Marka dad qaraabaha isku dhowna way ahaayeen. Waayahay, ilaahay kheyr ha ku sii wiilkaygii ay dhow u duceeyey. Odayga meeshiibaa maaragtay lagu daweeyey. Gabadhi markay aragtay siduu ninkan aabaheed ugu asxaan falaayo oo qarash ugu bixinaayo, wixii istiri wallaahi sheedaan ku xunuu kaa dhaadhacshay, ninkan aan anigu hadda ka shakisnaa waaba nin fiican oo aabahay garab istaagaya ayay istiri. Jaa marka ninka aabihii dhakhtarkii maalinta ka soo saaray, gurigiisa ayuu keenay, wuu iska baxay. Macnaha aabaha ayuu wax ka samaysanayaa, weji ayuu ku samaysanayaa bis. Maalin kale ayuu u soo laabtay. Marka aabihiibuu u soo laabtay, wuxuu dhahay adeero, wuu la sheekaystay. Markuu la sheekaystay ayuu wuxuu adeer waxbaan kaa codsana maanta, inaan wax kaa codsado ayaan kuugu imaaday oo arrin aan kuu sheego. Marka wuxuu dhahay ii sheeg adeer, wiil wanaagsan ayaa tahay, bal ii sheeg maxaa waaye gabadhaada hiblaaye ah ka waran haddaa isiiso. Markaas odaga wuu isku naxay. Gabadhana dee waa gabadh dhibaatada ka soo gaartay, hadda sharaf iyo wax la dhahayana way ka dambeeyaane, wuu isku naxay. Markuu arkay inuu naxay ayuu wuxuu dhahay ani waa ogaha sheekadiina dhan, waa la socdaa, gabadha walaa gabadhaada inay waxaa sameysay oo sawiradeeda iyo waxyaaba noocaasa lagu keenay adiga oo dhibaato kaasoo gaartay, waan la socdaa ayuu dhahay. Marka waxaan rabaa uu dhahay inaan aniga guursado, maadaama ay aniga walaashayna ay tahay, ceebteedaan asturoon kaa asturo ayaan rabaa. Odayga markii la dhaha waa lagaa asturo ayuu wuxuu dhahay waxaaba rabay inaan kow uga siiyee, haddaa iga asturayso oo aa guursanayso waa ku siinayaa, u soo diyaargarow ayuu dhahay. Haddana wuxuu adeer wax kalaan kaa codsanaa, haye waa kaasoo doonana gabadha waa isiinaysaa, laakiin wuxuu dhahay dhowr bilood gurigaaga qol naga sii, islaantayda ma rabo inay ogaato oo gabadhana walaalaha ay yihiin inay ogaato ma rabo, Marka gurigaan dhisanaaho meel iiga dhis, iiga dhismooyo, iiga socda. Gurigaan markuu ii dhammaado ayaan hadduu Ilaahay idmo gabadha raranayaa, laakiin dhowr bilood aan ila deganaano. Okay, dhib ma lahan uu dhahay. Gabadhii iyo waa laysiiyey maaragta ninkii waa laysku guuriyey, halka ayay isla degeen. Halkaa markay isla degeen ayaa waxaa dhacday in gabadhii markii ayaan ninkii isqabeen oo laleeyahay maasha Allah nin wanaagsan ayaa soo baxay oo gabadhiina ceebtii iyo fadeexadii dhibaatadii noo geysatay guursaday oo naga asturay ayaa maaragtay laisleeyahay. Ayuu maalin gabadhii u imaaday, wuxuu ku yidhi hiblaaye miyaahaa ee gurigaan meel nooga dhisay ama gurigaan noo gaday aada u qurux badan, waa aan guureynaa. Kow aan guurna ma xumee, waxaan kuu sheegayaa isbuuc walba oo isbuuc maalin isbuuca kamid ah oo kasta xaflad ayaa gurigeena ka jirto, oo waxaan xafladaas u dhigayaa qof kamid a asxaabtayda. Marka waxaan rabaa in aad taas ogaato. Dhib ma lahan ayay tiri, haddii aad qof asxaabta kamid a aad u dhigayso xaflad dhib ma lahan, mada wax dhiba leh. Markaasuu yiri maalinkaas iyo habeenkaasna gurigeena ayuu jooga oo wuu nala seexanayaa. Hadda dhib ma lahan ayay tiri, dhib male mayada dhib weli ima aada fahmin uu dhahay. Waxaan kaa rabaa uu dhahay qofkaas aan casumaada u dhigaayo iyo aniga inaan isku mid kuu noqono, yacni haddii uu kaaga baahdo gogol inaad la wadaagto sida aniga aad ila wadaagto oo kale ayuu ku dhahay. Waa ninkeedii xalaasha oo qaba ninkanya. Gabadhii waa isku naxday, way argagaxday, waxay ogaatay arrin kale oo culus inuu kusoo fool leeyahay. Way isku naxday. Maxaa kaa qaldan ayay tiri, sidee adigoo anigoo xaaskaaga ah aad nin kale rabto inaan gogol ula wadaago? Marka wuxuu dhahay dhib ma lahan, lacag iyo qarash fara badan ayaan ka sameynayaa, isbuuc walbana mid kale ayaa mid kala imaanaya, mid hor allaa waayaa. Marka mar walba waxaa la rabaa inaad yacni saas sameyso. Gabadhii way argagaxday, way isku naxday. Markay isku naxday ayuu yiri aamus, haddaba sheekada halkaas inagu eg tahay uu dhahay, warkay cid kala maqmalsi inagu xiran tahay. Wuuna iska tegey. Gabadheedu argagaxsan ayay waxay wacday ninkii shiiqa ahaa. Shiiqii ayay tiri, shiiqow, gabadha hadda ku soo wici jirtay oo saas ayaan ahay, may xasuusataa? Waa ku xasuustaa ayuu yidhi, meelaha ka baxdaan garan waaye. Waa tii waagii ninkaan iska furay, waa adigii dhah ninkii iska baloog, waa anigii iska baloogay ninkii, waa kii sawiradeydii aabahay u keenay, waa tii dhibaato noocaasoo dhan aabahay idilo maaragtay xabsi guri layga dhigay, aabahay baa xanuunsaday isbitaal, war wixii dhanay usoo qabatay usoo sheekeysay. Laakiin justin now waxay tahay caqabad ay haystaa waxay tahay isla ninka ayaa aniga aabe intuu weji ka samaystay ayuu i guursaday bay tiri. Guriga hooyaday aabahay baan gees ka degay bay tiri. Hadda wuxuu igu yiri guri baa noo dhisay ama guri baa noo gaday, waan degaynaa, balse dhibaatada meeshay ka jirto iyo dhibka weyn oo aan hadda ka cabsi qabaa wuxuu yahay, ninkii wuxuu igu dhahay khamiiska walba oo isbuuca kamida saaxiibadeeda nin kamida ayaan xaflad u dhigayaa. Ninka aan xafladda u dhigana waa inaad gogol la wadaagtaa oo aniga iyo asaga qofba kii rabaa uu sariirta kula aado. Subxaan Allah, ninkii wuu isku naxay. Shiiqii wuxuu naa maxaa kaa qaldan? Naa waxa aa sheegay ma wax run ahaa? Waa wax run ayay tiri. Naa hooyada telefoonka igu dhiib uu dhaha, waxa aa sheegayso wax macquula ama wax la qaadan kara ma ahane. Alla shiiqo, ani adiga mayur waxaas ka dhaaf, naya hooyada telefoonka igu dhiib. Telefoonka hooyada loogu dhiibo. Hooyadii wuxuu ku dhahay shiikh hebel waaye, codkiis ayayba oqootay, arrin xasaasi ah ayaan kaa leeyahay oon kaala hadli rabaa. Ee wuxuu dhahay dadka dhanka fogaaw. Maamada way ka fogaatay. Gabadhii ayuu ba iyo taa meeshii kasoo bilaabanaysa sheekadeeda ayuu usoo bilaabay ilaa hadda meesha ee marayso u sheegay. Hadda haddaada gabadha ninkaas ka fur inuu dhahay, cawaaqib xumadii iniigu dhacdo ogaada ayuu yiri. Ma waayahay bay tiri maamadii. Ninkii wacd ii imaabintee wacday, dhib maa jira, dhibaa jira, ii imaabay tiri. Waryaa wuu u yimid. Markuu u yimid waxay tiri qaa'in tuug ah oo waxaa tahay qaa'in ahoo qof aan lagu aaminin, gabadheeda intaa sawiradeeda xaday oo sawiradeeda ku ceebeysay, oo markii hore waxay tiri macnaha ku haysatay, maxaa la dhihi jiray, taaka maa la dhihi maxay ahayd, yacni waxaa la dhahaa qofka markii wax laga haayo ama video wax laga haayo ku haysatay oo reerkeedii ka dumisay oo aabihii weji ka samaysatay oo haddana guursatay ayaa haddana noocaas oo dhaqmayso. Ii furay tir gabadha, haddaada ii furanay tir gabadheeda. Gabadha aabaheed waa askari, waana run askari hore u ahaa jiri, waa hubaysan yahay, gurigiisa hub iyo qori ayaa yaala. Ninka askarigaahna haddii waxyaabaha noocaas kale loo sheego Waa bis inuu ku dilo. Wuu isku naxay, ilaa waa dambiile. Wuxuu dhahaa, waa kuu furayaa gabadhaada, qof ha u sheegin, aabba ha u sheegin, anaa hadda soo noqona, iga warsug ayuu dhahay. Intuu baxay ayuu wuxuu u tegay aabihii. Aabihii markuu u tegay ayaa wuxuu ku dhahay, adeer, waxaa rabaa inaan gabadhaada iska furo. Maxaa u furay huu dhahay. Waa isfahmi weynayuu dhahay. Maxaa isku fahmi weydeenuu dhahay. Maya maya, waa isfahmi weyne. Waryaa, wuxuu dhi, dhegeyso, haddaada ii sheegin boynta aad ku furaysuu dhahay, labadanada ninaa maqan. Wuu isku naxay haddana. Wuxuu dhahay, naagtayda ayaa maseertay, naagtayda ayaa ogaatay, naagtayda ayaa saa noqotay. Wuxuu dhahay, makuu sheegaa, dadkaaga ordii keenuu dhahay. Kelab iyo kelabkiisa, labadanada ninaa maqan. Gabadha iinta aad ku furayso inaad ii sheegto waa ima inaad ii sheegto yacni dhibka jira. Labadaas waxaan ahayn ani ima galaanuu dhahay. Ii keen aabbaha iyo dadkaaga ii keenuu dhahay. Wuu baxay. Markuu baxay ayaa Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday, wuxuu keenay adeerkiis iyo aabihiis. Adeerkiis waay mataqaanaan, waa shiiqii xaafadda. Adeer iyo aabba ayuu keenay. Wuxuu yiri, dhegaysta, gabadhii aabaheed, ninkan gabadhiheed ayuu qabaa, haddana wuu u yimaado, wuxuu gabadhaadii baan furayaa, marka waa inuu ii sheegaa wuxuu ku furaayo gabadha. Adeerka marka sheekada dhan wuu la socdaa, laakiin aabbaha iyo dadka kale waxba ma oga. Oo ka bixi waaye. Ma rabuu dhaha, aniga gabadha wax uu ku furaado ii sheegi waayo, baskooladan haysta madaxan ka toogan oo dhaqaa'inkan. Markuu war maaragta fiican sheegi waaye, uu gargariiraayo mar walba, ayaa waxaa dhacday inuu shiiqii dhaho, banaanka u baxa. Ninkii macal nimankii la socday uu dhaha, banaanka u baxa, anigaa la hadla raba gabadha aabaheeda. Shiiqiyaa dhahay. Shiiqii marka wuxuu dhahay, idhegeysuu dhahay, nin yahow, ninkan mujrimka haddaada gacantaada ku dilin, gacanteedan ku dili doonaa ayuu dhahay. Sheekada dhammeedu u sheegay, macnaha sheekadii dhan ayuu u sheegay aabbaha gabadha dhalay, ninkii shiiqaa u sheegaya. Ninkaana wuxuu aniga adeerkiisan ayuu dhahay, haddaa adiga dilin aniga ayaa dilayuu dhahay. Marka saas markuu yiri ayaa aabbihii oo baskoolad gacanta ku wata ayaa banaanka usoo baxay. Banaanka markuu usoo baxay ayaa waxaa loo imaaday nimankii asoo ka maqan. Aawa la yiri ninkii. Markaasaa la waxbuu soo qaadana, wuu soo noqonayaa. Shiiqii marka nimanka dhammaayo isugu yeeray, sheekadii buu sheegay. Aabihiisna waa kamid yahayaa, aabihiis ayaa kamid ah. Aabihii marka wuu xanaaqay, wuxuu dhahaa, ninkan bis waaye, anaagaaba gacanteeda ku dilaayuu dhahay. Haddaa adigu gacantaada ku dili weys, anaa gacanteeda ku dilaayo ayuu dhahay. Marka sheekada marka gabadhii uu isaga qaba ma oga. Wuu baxay marka nin saaxiibkiisa ayuu aaday. Wuxuu saaxiibow, saana dhacday, wixii dhan uga sheekeeyey. Hadda waa lii dilahaw dhahay, i badbaadi. Wuxuu dha, markaa ku badbaadinayaa, magaalo kale ayaan ku geynayaa. Arrintan xaaskaaga ma ogtahay? Maya, ma oga. Magaalo kalean ku geynayaa uu dhahay. Haddaba gaari qaada, xaaska ilmaha soo qaado. Soo qaaduu dhahay, gaariga gaari soo qaado, ilmaha iyo xaaska ku soo qaado, magaalo kalean ku geynaa ayuu dhahay. Intuu marka ninkan oo maarkin uu saaxiibkiisa uu lasii hadlayay ayaa ilaa imis waxaa soo baxda gabadhii uu qabay. Waxay soo aad guriga habaryarteed oo gabadhan yartaahoo hadda ninku guurso habaryartii dhashay. Habaryartii oo murugsan ay gabadhii guriga dhan oo murug ka jirto ayay imaatay. Maxaa dhacay bay tiri. Habaryartiis heebaysa waxay tiri, gabadhaydii waa ka xumay inuu nin qaa'ina ku qabo, inuu nin saasa uu ku qabo, aad iyo aada uga xumahay. Adig gabadhi warkii dhan baa loo soo sheegay, sheekadii dhan ayaa looga soo dhacay. Gabadhii oo sheekadii og ayaa guriga usoo noqotay. Isagoo ordaw imad, wuxuu dhahay, waa baxeynaa, meelo aadaynaa, arrin degdegaa ila soo gudboonaadee, isdiyaarsha, geb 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 ayuu dhahay. Gabadha waa aamusan tahay. Intay uu dharkii iyo ilmihii iyo wixii la diyaarinayay ayay intay jikada gashay, wixii banaanka kasoo qaad jikada kasoo qaadatay bahal midi ah oon caadi ahay ayay banaanka kasoo jikada kasoo qaadatay. Isagoo sii jeeda oo dharkii ilmihii la diyaarinayo oo inuu cararo rabo, malag ma laga fakan karaa, bay bartaas dhabarka maarad garbaha salkooda dib uga siisay mididii. Markuu intuu naxay soo jeestay iyo haddana halkaa wadnaha dib uga siisay, dhulka ayuu ku dhacay. Markaasay tiri, midda gadaale waxaan kaaga aaray gabadhii walaashay ahayd dhibkaad u geysatay, tanna waxaan kaaga aaray qaa'inimadaad aniga igu aad aniga i qaa'intay. Tuug yow tuuggiisa qaa'inka. Dhulka ayuu ku dhacay. Nimankii waa soo raadinayaan. Saa markuu dhulka ugu dhacay oo hadda nafta ay gurayso ayaa waxaa irid soo garaacay aabihiis iyo gabadha aabaheed oo nin walba hubaysay ninka inay dilaali rabaanba. Iridii soo garaaceen. Waxaa la yidhi, heblaay waran fiican, aawa ninka hebel ahaa?
Ninka hebel ahay halkanuu joogaa, waana aanaa gacanteeda ku dilayay tiri. Anaa dilay ahaa, waa la soo gala, waaba kiyo dhiig dhex jiifoo nafti ka baxday. Aabbihii isaga dhalaa wuxuu yidhi, waxaa tahay gabar sharaf leh, gabar wanaagsan ayaa tahay, shaqo loo baahnaa inaad qabato ayaad qabatay. Kan ma astaahilo inuu nin rag gacantiisa ku baxo, laakiin wuxuu astaahilaa inuu ku baxo qof dumara gacantiisa, gacantaada ayuuna ku baxay. Marka sheekadii horta halkaasay ku eg tahay oo ninkii dhibkaasoo dhan geystay halkaas kusoo gebangaboobay. Haddaba sheekadan maxaan ka qaadan karnaa? Waxaan ka qaadan karnaa sheekadan ninkan dowladda u shaqayn jiray xoolo xaaraana maaragta biilna uu ka qaadanayay. Waxaa ka darnaa biilkaas inta xoolo soo gelaysa oo xaaraan ah. Xaaraan maalinta isticmaasho, xalaasha iyo xaaraan isku mid ay kuu noqonayaan. Ninkan isagoo naa qaba ayuu gabadhan rakaataysan jiray. Haa, sheega rakaato waa lasku dayana kuu waayo. Gabadh ayuu rakaato ku haystay. Sawirada gabadhan intuu ka helay taleefanka naagtiis ayuu ka helay, oo gabadhan walaashiis ah, ilmaha bararta ay yihiin. Telefoonkiisu sawirada ka xaday, halkaas gabadh rakaato ku haysan jiray. Gabadh aad qurux badan ay ahayd, hami ayaa ka galay, saas awgeeda rakaato ku haysan jiray. Ciddeedii ka furay, sawiradeedu dhibkaas u geystay, aabaheed waa dhibkaas u keenay. Wuxuu rabay gabadhan aadka quruxda badan inuu mustaqbal iyo midna kama ahayn, inuu intuu sidii kalaab camal meel guri u kiraysto uu gabadha ragga ugu keeno oo lacag uga shaqeeya ayuu rabay. Ilaahay subxaana watacaala meel xun arsaaqda nagama gelsho, arsaaqdii meel xun kaa gasho waa kuu dhammaatay. Marka walaalahayga, videoga waa u dheeraaday, inkastoo qisadu ay aada u qurux badnayd, aadna ay u xanuun badan tahay oo dhibkaasoo dhan oo ku dhacay gabadhii. Marka ninka uuray u yeelatay, intuu guriga ciddeeda ku qabayba uuray lahayd. Markaas uu leeyahay nimanaan kuu geyna hataa uur bay u leedahay, uuray leedahay iyo midna ma jirto. Hadda jistina qisada laga sheekeynaya gabadha waxaa lagu iyadoo wiil yar, wiilkeediioo yar haysata ayay joogtaa, oo ciddeedii ayay la joogtaa, iyadoo hadda beri ah oo xumaantii iyo dhibaatadii iyo wixii dhan oo laisu lahaa sharafta ayay meel uga dhacday, yacni ay ka hareen oo ninkan qaayinka dhibka dhan uu ahaay. Marka maasha Allah, qisada horta sinay u qurux badan, sinay u xanuun badan tahayo. Waxay u qurux badan tahay siday usoo gabangabowdo Ilaahay subxaana watacaala qaa'inka usoo qabtay. Sina way u xanuun badan tahay gabadha masaakiinta ah oo mar reerkeedii ka dunshay oo rakaatada ku haysan jiray oo nafta u keeno gurigeeda dhan ka dumiyey, ayuu haddana wuxuu rabay inuu lacag jirkeeda ka shaqeeyo. Marka Allah subxana watacaala ayaa ka qabtay, xaqa ayaa soo qabtay, asaga ayaa noocaas isagoo arrin ah ku jira ku dhintay. Ilaahi subxaana watacaala gefkan iyo geerideena ma kulmiyo. Marka walaalahayga aan jeclaan leeyahay, soo dhawaa meelba dunida afeed ka joogtaan. Qaybtii labaad waa qaybtan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.